Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaanu la joogno Cabdi Yuusuf Jaamac oo ka mid a odayaasha reer Somaliland, oo ka mid a gaar ahaan odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Waxaanuna wadnaa barnaamijkayagii mataqaanaa taariikhda dadka aanu wareysanaynay dalka taariikhdiisa. Marka Cabdi, aad baan inaad arde ku salaamayaa. Waxaanu nahay madxafkaanu nahay, waxaanuna ka hadlaynaa haddii Alla idmo taariikhda. Marka Cabdi Yuusufow, bal yani haddaad ka sheekaysid gobolka Sanaag baan filayaa baad dee aad adigu kasoo jeedaa, kusoo barbaartay. Bal ka waran barbaarintaadii iyo yaraantaadii iyo gobolkaas xaaladiisu ay ahayd.
الحمد لله وثناء لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إلهي سida khayr ku jiro hayna waafajiyo. Dalkana dal khayr qaba Ilaahay ha nooga dhigo. Intaa ka bacdi aniga waa saad u sheegtay Cabdi Yuusuf Jaamac la yidhaahdaa. Aniga waxaan ka soo jeedaa, asalkaygu Maydh baan ka soo jeedaa, reer Maydh baan ahay. Cabdi Yuusuf Jaamac Tuura ayaa la yidhahdaa. Waxaanse ku dhashay gobolka la yidhaahdo iminka noqday xagga Itoobiya galay, laakiin berigii hore ahaa dee Somaliland ahaa, Xalxalis meel la yidhaahdo Oo xuduudda iminka ka tallaabsan, oo hooyadiiba halkaa ka soo jeeda.
Xalxalis.
Dabeed halkaasaan wax intaan anigu joogay 5 iyo 6 waxaan ku gaari garan maayo. Hooyadii waa dhimatay, anoo yar bay dhimatay. Aabbahay baa siimaan buhaa ka yimi, badda ka yimi, Burcuu yimi oo xigsiisan ayuu u yimi. Burcaanu nimi, lay keenay anigii habaryartay. Burco markii la keenay habeen baa leegiyey aabbahay, dee anu hore umaan arag. In yaroo miyi ka soo galay oo aan dee dad dee buurbuuran oo cascasya waxaa arag baan yani waa markii leegiyey guriga leegiyey waa lay qaban waayey moogta, waa ka firka Waa ka baqday.
Ka baqatay.
Dabeed habeenkii labaadba waxa u timi geeridii baa u timi, Ilaahay ha u naxariiste.
Isagii?
Waxaa ku dhiftay, haa, waxaa ku dhiftay wadnaha istaagay.
Subxaan Allah.
Dabeedna waxay noqotay in nala dee iscaaf adeeradii joogay Ceergaaba joogay iyo Maydh inay noo yimaadaan oo na kaxeeyaan. Marka intaanu Burco joognay reer Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Faarax.
Cabdiqaadir Faarax oo weliba bahdii Cabdiraxmiin waanu dee iskaga xidhnayn. Aabbahay reer Guri baa dhalay iyo dee awoogeyba, awoogey dee aabbahayn Cumar baa dhashay. Ayaa dee waad Soomaali iska taqaan baabahada maogti, bahdaasaa naloo geeyey. Dabeedna waa naloo yimi, waa nala kaxeeyey. Waxaanu ka wareegnay dee waddadaasaanu maro. Markaa wax la mari jiray Buurdhaab hoosteeda.
Daba Buurdhaab.
Daba Buurdhaab iyo waxbaa la mari jiray markaas adigu.
Iyo Saraar
Ceergaabanu sida ku tagnay, haa, annagoo yaryar ku tagnay. Intaan joogay garan maayo.
Burco mise?
Ceergaabo. Burco intaan joogay garan maayo runtii.
Burco waad yareyd markaas.
Waan garaa markii dagaalku uu dhammaaday unbaan u malaynayaa, waayo waxaan xusuustahay askar Sawaaxiliya waxbaa joogay.
Askar Sawaaxiliya joogay.
Waxbaa joogay oo markaa halkaa wax laga dhegeysan jiray, halkii boostu ahayd ayaa reeriyo baa yili oo laga dhegeysan jiray odayaashu.
Samaacaddii.
Samaacaddii baa halkaa tiilo.
Woodhaqdi.
Haa, oda awooye baa ku jiray masaajidka ama jaamaca meelaha ka yara xigta ku jiray. Dee markaasoo bannaan baa odayaashu tegi jireen oo ka dhegeysan jireen.
Warka.
Ceergaabaa dabeed leegeeyey. Ceergaabo wax yar markaan joogay, intaan joogay runtii garan maayo, waxaan filayaa inay wax yar ahayd, ayaa malcamad maan gelin anigu. 3 bilood baan malcamad ku jiray. Waxa ugu kalaaskii ugu horreeyay Ceergaabo laga qoro iskuulka elementaryga. Marka hore wuxuu ahaa meel forestiga la geeyo xagga sare, xaggan waddadan Maydh u baxda halkaa ku yaallo iskuul ahaan jiray. Iskuulkaa dad waaweyn baa markaa ku jiray oo waxaan garanayaa macallimiintii Xasan Jaamac Tirike iyo nin la yidhaahdo, nin macallin Jaamac la odhan jiray baa haysay, laakiin anigu kumaan jirine inaabtigayga Cabdilaahi Shire.
Ayaan raaci jiray. Marka dee wax dhigasho anigu maan arag, iyadoo la ciyaarayo un ayuun baan garanayaa. Kasoo waayadii dabeedna iskuulka Ceergaabaa la furay, elementarygii la furay.
Ma Lodkii lagu furaa tahay marka adigu?
Ya.
Ada idinkaa la idinku furay miya?
Iskuulka Ceergaabo annagana ku furay. Iskuul markaa maaha, iskuulka waa la dhisayey. Waa daaruu lahaa Xaaji Ayaan, Allah yarxamu, oo boostii Ceergaabo ka xigtay xaggan waqooyi bari ka xigtay, markaa Faarax Dawaarihii dabadeeda ahayd ayaa halkaa la kareeyey, guri la kareeyey. Halkaasaanu galay lodkayii ugu horreeyey. Waanu farabaday dee, rag waaweyn oo rag anigu balcabad baan gelay, wax yar baan iska moogtahay. Rag waaweyn oo aan filaya qaarkood 7 sano, 8 sanood iga weynaayeen ayaa noo wada geliyey meeshii. Maxamed Yuusuf Artan baa ka mid ahaa.
Maxamed ka mid bu ahaa.
Allah yarxamo, Maxamed Yuusuf Artan baa ka mid ahaa, Dhukaa ka mid ahaa, Maxamed Xaash Xaash baa ka mid, Xasan Jaamic Shaawi, waanu farabadnay.
Yaa Maxamed Yuusuf yaa kaloo beriyaha lodka koowaad adiga iyo Maxamed Yuusuf iyo
Maxamed Xaash Xaash.
Maxamed Xaash Xaash.
Maxamed Xasan Dhuko, ilma Cali Bayr, Maxamuud Cali Bayr, allahuma salli calaa Maxamed, Cumar Cabdi Cali Bayr, muxuu ahaa, Axmed Xaaji Jaamac Cali Bayr, Muuse Xaaji Jaamac Cali Bayr, intaan xusuustahay, Maxamed Cigaal Bilaal, Allah yarxamo. Raggaa waxba kama nool, Cumar Cabdaa ka nool.
Cumar baa ka nool.
Cumar Cabdi nool, Allah yarxamo. Shalay baan wada hadlay, Cumar Cabdaa ka nool. Raggaa wixii nimankan dee meesha iskuulka Xasan Jaamac Jibriil, Maxamuud Jaamac Jibriil, Jibriil Jaamac Jibriil.
Jibriil Jaamac Jibriil ma lodkaasay ahaayeen?
Codka ugu horreeyey baan ahay markaa moogta. Anigu markaa wax yar baan ahaa. Markii iskuulkii la dhisay, halka elementarygu iminka yahay markii la dhisay, ayaa xaggaan naloo raray dabeedna iskuulka BW ga dhis.
Markaa la dhis iskuulkaas markaad gelaysaan waxa weeye 1949-kii?
May.
He.
Waa 50-kii.
50-kii.
50-kii baan umaleeyaa, 50-kii baan umaleeyaa, 50-kii bay ahaa, 50-kii. 50-kii bay ahayd markii iskuulkaa la dhameeyey.
Markii iskuulka la dhameeyey.
Markaanu galnay iskuulka aanu galnay 50-gii bay ahayd. Markii isla sanadkii Markaanu termkii ugu horreysay ka baxnay ayaa la dhameeyey.
ayay ahayd. Iskuulkii la dhameeyey.
Iskuulkii la dhameeyey. Marka allahuma salli ala Maxamed, baan soo carabi maan garanay, fasaxii baa laigu celiyey, malcaamadii soo dhigo, carabi soo dhigo.
Miyaan Maxamuud Axmed Cali markii carruurta iskuul gelinay u qaadanayo, waxyaabaha uu ka qaadi jiray waxay ka mid ahayd in mataqaan
Wax yar baan ku jiray gebigeyga carabada, 3 bilood baan ku jiray, waana weliba aanan joogi jirin inta badan runtii. Khasab baa habe maalin walba laigu keeni jiray.
Micnaha waxa weeye Maxamuud baan markaa idin imtixaamin.
Wallaahi lama imtixaanin, lama imtixaan, sidaan xusuus tahay. Horta Maxamuud baa wax qoray.
Maxamuud wax qoray soo maahay?
Iskuulka isagaa qoray. Laakiin mala odayga adeerkoy baa amisanahay waxa ahayd mooyaane, ma xusuusli anigu.
Waaye, imtixaan ma
imtixaanka inaan galay xitaa inuu joogay Maxamuud markaa ma hubo. Markii laigeeyey, markii in laiga dabageeyey ayaan filayaa.
Marka waxa waa lagu celiyey adiga?
Waa la celiyo, sanad baa la celiyo, liyo dirtahay kan sanadka daba ku aniga ninkaa la celiyey. Sanadkii labaad baan markaa gallo Chamber iyo, Allah yarxamad, rag Cabdishaamac Jibriil Chamber, waanu farday, Cali Ducaale Faarax, rag fada badan baan nahay aduu gruubkii lodkii ka dambeeyey, Cali Jiir, Allah yarxam,
Cali Jiir, Cali Yusuf Cartan.
Cali Yuusuf Cartan aanu aada saaxiib ahayn, Allah yarxam, Allah naxariistay Cali, aad baan u saaxiib ahayn, israaci jiray habeenka waa iga weynaa, laakiin waan israaci jiray.
Cali.
Ragaanu had iyo goor wada soconaa buu ahaa, Allah yarxamo. Yuusuf Cartan makhaayadiisa laba nin baan aad u xusuustaa, odayaashii Gaabo markaanu yaryaray. Yuusuf Cartan makhaayadiisa hadigo biyahaanu ka cabi jiro, ciidama celin jirin makhaayada, laakiin waa lagu eriyaa iyo Axmed Cabdille nin la odhan jiray, Sakharaan aabihii, Allah yarxamo, waanu jaar ahaynoo sida ardayda u wanaagsanaa. Labadaa nin baan aad iyo aad u xusuustaa, Ceergaabo u xusuustaa. Adigu sii baanu dabeedna imtixaankii dee macallimiintii hore meesha sanadkaa hore waxaa joogay ee naloo bilaabay elementariga nin Abusaliib la odhan jiray.
Abusaliib.
Abusaliib ayaa iskuulka haystay markaa.
Oo Soomaali ah?
Soomaaliya, oo asalkiisu wuxuu ahaa Carab buu ahaa, ragga Carabida ku tafanunay buu ahaa, Allah yarxamo, aada ugu xeel dheer buu ahaa. Dabeedna markii naloo wareejiyey iskuulkii cusbaa, markii naloo wareejiyey, waxaan filayaa in Maxamed Xaashi Cabdi, Allah yarxamo, Inuu noo ahaa, inuu headmaster noo ahaa ayaan filayaa. Aduu rag kalena waa la shaqeynay, nin Sheekh Aadan Macali Aadan la odhan jiro, Carab ahaa iyo carabda dhigi jiray iyo adigu ragga imanka xusuus lahay, nin Xuseen Carab la odhan jiro, Carab ahaa oo markii dambe reer Boorama asalkiisu ahaa, laakiin Carab ahaa asalkiisu. Adigu rag caynkaasi joogay. Markii dambe standard threegii markaanu ahayn waxay naloo ha Cumar Dheere, Allah yarxamo, Cabdiraxmaan oo isna la joogay.
Cumar Cabdiraxmaan.
Cumar Cabdiraxmaan oo la joogay markaa ka hoos shaqeynayey Maxamed Xaashi Cabdi, oo markii aanu standard threega galay lagu wareejiyey isaga, Maxamed Xaashi Cabdi la bedelay, Ismaaciil Siciid Caraale. Adigu rag caynkaasaa markaa macallimiin oo ahaa. Markaa 1953gii ayaan imtixaankii qabanay, Sheekh qabanay, imtixaankii qabanay. Waxaanu ku degnay inoogu jiray meeshii Khayriyada la odhan jiray, Khayriyada iminka la yidhaahdo SNS. Xisbigii SNS la odhan jiray markii dambe noqday SNS noqday, halka iminka Khayriyadu tahay Burco.
Burcoha Khayradeeda.
Khayriyadeeda.
Waxay ahayd SNS bay ahayd.
SNS bay ahayd ha markaa.
Waxa weeye Somali National Society.
Somali National Society.
Waa ururkii ugu horreeyey ee madaniga ka bilaab ee aan ahayn Islaamic ahayn.
Markii hore wuxuu ku bilaabmay si aanu siyaasad loogu arag. Wuxuu ku bilaabmay meel odayaashu isugu yimaadaan. Abubakar Xaaji Faarax iyo Sheekh Xasan Geele iyo Faarax Suusle iyo odayaashii Burco ayaa markaa ku wada qoraa. Ina Kaahin, Maxamed Kaahin aabihii baan may muxuu ahaa, reer Wacays buu ahaa, nin Maxamed Kaahin la odhan jiro, reer Wacays. Adigu odayaal 12 ah ayay ku qoreed meeshu.
Waa SNS ta hadda.
Waa SNSta. Marka
Leanna waxaa jira iyaguna dee Cadiyat Raxmaan iyo kuwa islaamiya jiray oo Gaar wey kuwaas.
kuwa islaamiyaa jiray. Kuwana waxay meel bay barxad bay lahayd, moogtahay.
SNS.
SNS barxad weyn bay lahayd.
Marka odayaasha acyaanta ahayd baa meesha.
Odayaasha halkaa, odayaasha dee raggii intii Burco dee markaa way Ya.
Marka SNS taan idin keenay. Waxaa timaadee Burco.
Burcaanu nimi, halkaasaa neel kusii dejiyey. Dabadda Sheekh baan ugu dhaafay. Mar sanad walba markaanu tegayno Sheekh tegayno waanu ku degi jiray SNS aanu ku tegi jiray.
Marka SNS waxa weeye SNST baa degi.
SNST. Waa kusii nasan jiray.
Waxay leedahay guryahay lahayd miya?
Dee soo guryo may lahaan, laakiin daarad weyn bay lahayd, moogta.
Daarad weyn bay lahayd.
Daaradii Daaradaaba nagu filayd, moogta.
Idinka daaradaasaa idinku filan badee.
Waxaanu 15 waxaasaan nahay, wax badan maanaan ahayn, moogta. Markaanu Ceergaabo ka nimaadnaba sanad walba halkaasaan Halkaasaanu ku degi jiray.
SNS aa ku degi jirtay.
Sidii baanu dabeedna Sheekh ku gallay. Allah yarxamo, dee raggaan imika wax ka noole, 53 baanu gallay.
50gii.
53gii.
53gii baa gasheen Sheekh.
Ayaanu Sheekh gallay. Markaa waxaa ka baxay gruubkii ugu horreeyey secondary-ga ahaa ayaa sanadkaa ka baxay, oo Siilaanyo iyo, Allah yarxamo, Cali Cabdilqaadir iyo rag aduu dhowr iyo toban ah.
Kuwaasaa.
Maxamuud Awr iyo waa noo baneeyeen.
Kuwaasaa idin baneeyeen.
Kuwaanaan gaadhin. Inaanu ku gaadhnay Seebaan Maxamuud Aadan iyo rag caynkaasa, maogtay, rag fara badan, Dakhrani la odhan jiro, Ciise Muuse ahaa iyo Cabdigooli la odhan jiray, waa fara badnay rag dee, Ismaaciil Cali Abukar iyo Ibraahim Axmed Ismaaciil, Xasan, allahuma salli calaa Maxamed, laba nin oo ahaa, nina reer Buudla ahaa, reer Buuhoodle ahaa, nina reer Laascaanood ahaa, oo Axmed maxaa la odhan jiray, ka shaqayn jiray markii dambe jeelka ahaa, Axmed Maxamed Hara. Kuwaa isku guri baaba Maxamed Hara iyo Xasan, nin Xasan nin ugu meesha Xasan waa lagu jiray, Xasan Xaaji Cumar la odhan jiray.
Xasan Xaaji Cumar Cami miyaa talo?
Xasan waa Cumar bin Cumar Cami weeye. Axmed ninkii noqon jiray baarlamaanka mar loo dhiibi jiray ee jeelka ahaan jiray dee Baarsade.
Xaabsade.
Xaabsade. Waxaa isku guriga Kuli la yidhaahdo.
Kuli.
Kuli gurigu leeyahay.
Kuli, kuli, ha, kuli.
Ayaan ku wada jiro.
Ayaa ku wada jirtay.
Dhinaca kale iyagu ahaayeen. Haddee sanadkiiba waana la iyagu 54kiiba waa ka baxeen markaa. Marka
Siday ahayd markaa Sheekh markaas? Meel cajiib ay ahayd oo Aad u degan.
Wallaahi meel yaroo dee meel qabow badan bay ahayd, laakiin dee iska yara laakiin organized ah.
Way qabow badnayd.
Iska gaajay waxay iska jireen, laakiin
Meel nidaam ka yaalla bay ahayd.
Meel nidaam iska yaal bay ahayd oo dee sportska iyo waxa la ciyaarayay isku garoomada iyo waxay wax organized bay ahayd, mugti.
Macallimiintuna wada ajnabi bay ahayd.
Macallimiintu may macallimiintu Macallimiintu marka hore nin ajnabi waxaa joogay, nin Badan la yidhaahdo, nin Kalaark la odhan jiray ayaa badankaasi wuxuu dhigi jiray, xisaabtu dhigi jiray ayaa joogay. Mana headmaster buu ahaa base iskuulka isaga haystaan maya. Waxaa joogay markaa macallimiinta hore, Yuusuf Xaaji Aadan baa joogay.
Yuusuf macallimiin bay ka ahayn halkaas, sheekh.
Sheekh macallimiin bay ka ahaayeen markaa way joogay Maxamed iyo isagu Maxamuud iyo Axmed Shire iyo way waawaanayeen.
iyo Axmed Shire iyo Iyo muxuu ahay, Cabdisalaan.
Cabdisalaan yar buu ahaa, Cabdisalaan.
Cabdisalaan Sheekh Cabdisalaan.
Cabdisalaankii Suudaaniga ahaa soo maaha? Raggaasaa joogay. Waxaa joogay muxuu ahaa, Cumar Artaa joogay.
Cumar Cartaa joogay.
Waxaa joogay, Allah yarxamo, oo Xaashi Cabdalle.
Xaasha Cabdalla.
A iyo B baa la kala ahaa moogta.
A B baa la kala.
Marka assistant principalka waxaa ahaa xagga eedan anagu ahayn Xaashi Cabdallah noo ahaa, dhinaca kalena Cumar Arte, biidan Cumar Artaa u ahaa. Marka nin Lloyd la yidhaahdo, Bedan iyo markaa waa tageen, nin Clark la yidhaahdo oo dhigi jiray technical education ka dhigi jiray iyo ayaa ku hadhay markaa, iyo Lloydkaasoo isagu principal ahaa iskuulka ka ahaa. Waxaan aada u xusuusnahay mar qura sanad shantii iyo sanad lixaadkii waxaanu ahayn mooyaane ayaa iskuulka activities badan oo carabida ah.
Activity carabi ah.
Carabi ayaa ka socday, ayaa marka mar qura bilaabmay oo riwaayado carabiga iyo ashcaar lagu tartamayo macallimiintu, Yuusuf Aadan baa ku xigay, rag badan baa dee joogay moogtaa. Ashcaartaa lagu tartamayay. Marka Cumar Cabdiraxmaan markii dambe waa lasoo waday, Cumar Dheer isna wuu joogay. Carabidu baana mar qura dabeedna waxaan weydiiyey, Allah yarxamo, dee anagoo weynaanay baan weydiiyey, waxaan weydiiyey Xaashi Cabdalle. Ani maxaa dhacay? Carabi baa markii mar qura carabidu
Mar qura soo gashay, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi report baa sanadkii laga diri jiray iskuulka. Laba nin oo waxqabashada ku wanaagsanaa, Axmed Shire iyo Xafidaadda ku wanaagsanaa, nin akhriska ku wanaagsanaa, Yuusuf Ismaaciil Samatar iyo Maxamed Shaar diray buu yidhi.
Xafidaadda. Xafidaadda. Haye, baanu dirnay.
Ha, ninka sekretariga Hindi buu ahaa buu yidhi. Markaasaa nina waxaa loo diray Yuusuf Ismaaciilna inuu jeediyo, sekretariga jeediyo. Muxuu ahaa?
Maxamed Shirena.
Maxamed Shire uu qabto waxa la qoray inuu qabto. Marka wuxuu la qorayaan eegayna buu yidhi. Ayuu eegay, Maxamed Shire soo qabtay. Yuusuf Ismaaciil isaguu sheekeynayo, Hindiguu sheekeynaya buu yidhi. Riboortka waxaa ka soo baxay carabida iyo diinta xoog bay ku leedahay iskuulka. Waa riboortka Lloyd qoray, ninka principalka qoray moogta. Waa in lasii lala diga, waa in la hoos loo dhigaa.
In hoos loo dhiga.
Waa in carabi hoos loo dhigaa. Way diintaa xoogeysanaysaa. Dabeedna riboortkii markaanu helnay yaanu dee official ulama dagaalami karno, dee iskuulkii gudihiisa kulama dagaalami karno, laakiin riwaayado iyo wax wada carabi ah Ayaanu sida u dhaqaajinay buu yidhi gebigeedii.
ayaanu dhaqaajinay.
Meesha wada carabi oo ashcaar lagu tartamayo oo macallimiintu ku tartamayso riwaayado carabiya, ardaydoo Ardayda olaya carabi kusoo Riwaayado ku dhiga.
Gabayo carabiya. Ku doodaysa.
Meesha waa isu bedeshay, dabeedna carabi bay isu bedeshay.
Halkii isla carabida hoos dhiga.
Halkii carabi Saray u kacday.
Way sii kacdayba. Yani warkaa laga war helay in la yidhi ha la dhimo, hoosta loo dhigo.
Ha loo dhiga carabi, ha loo dagaal way ka diintay la dagaalameen mar walba moogtahay, lama ogeyn, laakiin diintay la dagaalameen moogtahay. Marka dee Maxamed Axmed Cali oo isagu meesha dee markaa wuxuu inspector buu ahaa. Waa nin dee carabida iyo dee discipline aan la dhaafeen buu ahaa, discipline disciplinarian buu ahaa, yani runtii yani strict ah ama macallin iyo arday waa isku mid ma ogtahay?
Strict ah. Mid, ah.
Sibuu Siduu ula macaamilaya, nin dhaafi karaa nidaamkaa ma jiro.
Ula macaamilaya.
Marka dee waxaanu ka baxnay marka anagu.
Intaydaan ka bixin, waxaa jirtay xilligaa aad gasheen, waa tii hawdiya la bixiyey iyo ma garanaysaa iyo reserve area. Arrintaas murugo badan bay ku abuurtay dalkeena, muxuuntahay?
Aada iyo aad bay ugu
Oo dadkeenii dee dhulkii dhammaayee dee ay dee ku noolaayeenba ayaa la yidhi xabashaa lagu wareejinaya. Iskuulka sheikh way saamaysay.
1954kii ayuu ahaa mudaharadaanu dhignay iskuulka hore laga dhigay. Waa la tegi waayey iskuuladii, baa la tegi waayey.
Kalaasyadii la geli waayey.
Kalaasyadii baa la geli waayey. Weer cad iyo waxbaa la qaatay. Allah yarxamu, waxaan xusuustay aan kaa kugu dhex daree Cali Tuur, nin Cali Maxamed Warsame la odhan jiray oo auditor ahaan jiray halkan, ayaa oo ay middle school class ahaayeen Jaamac Saalax, Allah yarxamu. War Boorama joogno buu yidhi. Ayaa sheekadaas aan ku dhex darayaaye. Ayaa weer saaxiib baanu he, weer cas buu noo xidhay buu yidhi.
Haye, Jaamac leh.
Jaamac Saalax baa noo xidhay, anigii isaga.
Haye, Jaamac u xidhaya.
Jaamac xidhaya, labadaydaa xidhay.
Jaamac xilligaas si siyaasi ah.
Anuu garan maayo wax dhacay. Jaamac baan iska daba socdaa buu yidhi. Show wax Stalin baa dhintay buu yidhi.
Stalin.
Stalin ayaa dhintay buu yidhi. Gaalada waa shahaadino, wax walba waa ogyin moogta. Labadeed baa iskuulkii nala keegay buu yidhi.
Haye, oo la nimankan u barooranaya Stalin.
Nimanka shuuciyiinta Ha.
Haye.
Anuu garan maayo markaa waa Jaamaco waxaa noo xidhay noo keliyo.
Maxaa laynagu haystaa?
Saddex jeer baanu sanaaduqda isu dhigay buu yidhi. Aanu Jaamac isgallay. Ku dagaalnay, waddada ku dagaalanay. Yaanu garan maayo war waxaa naloo xidhay Jaamac nala keliyo waa maxay?
Maxaa lagu eriyey niyo?
Adigu odayaasha Cali Maxamed Warsame asaa aabihii deganaa Boorama deganaa, reer Boorama ahaa, waa asalkiisu waa reer Hargeysa laakiin Boorama deganaa. Adigu odayaashii baana soo celiyey buu yidhi. Mar dubu dabeedna ii sheegay buu yidhi. Markii nala soo celiyey wii caynkaas waxaa
Tacsidaasaynu tacsi Stalin baynu.
Saalin bay qaaday buu yidhi. Allah yarxamu.
Oo kuwa ninkaa uu xidhaya waad ugu tidhi.
Cali Tuur la odhan jiray, Cali Maxamed Warsame la odhan jiray.
Jaamac. Cali Maxamed Warsame.
Wuxuu ahaa Isxaaq buu ahaa.
Isxaaq.
Isxaaq buu ahaa.
Marka sheekh bay joogaan markaa miya?
Marka Boorama bay joogaan iyagu markaa.
Iskuulka Camuud.
Camuud bay joogaan markaa, secondary ma elementary, Intermediate Boorama ku jiraan.
Elementary. Intermediate Boorama ku jiraan.
Hadda markaa 1954ka mudaharaad baa iskuulka oo dhan ka dhacay. Iskuullada baa lagu kari waayey. Waan xusuusno Cumar Carte, Allah yarxamu, ayaa dabeedna noo yimi oo wuxuu tiriyey qasiidad buu tiriyey, qasiida. Daanu maanaan garanayna caynka dee qoladii isagu shicir ahaan buu markaa u tiriyey. Laakiin dadkii dee khubrada ku ahaa waxay ahayd qasiida ahayd runtii, aan ma garanayo ilaa imika dee garan maayo waxay ahayd adigu oo dee kaga hadlaya dhulka wax ka dhacay. Dabadeed qasiidadii markuu dhameeyey, war dee iminka waaqica jooga wax iminka iskuulkana ku jirtaane dee horta kalaasidiinii too ku noqdo wuxu barta waxaa dee waxaa iminka Madaalad ka dhigaysaan tacliintu yeesheeda wax ka barta saa uga hortagtaan dee barashadiinna waa halka laydinkaa wax barataan.
Saad macno u yeelataan.
Adigu si baan iskuulkii ugu noqonay.
Wayna qanciyey.
Waana qaniyay, waana qaniyay. Si baan dabeedna iskuulkii loogu noqday. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee markaa dee ragooda waaweyn baa dee markaa ku jiray oo raggii aan iminka aan garan intaan garanayo nin Cabdigool la yidhaahdo markii dambe aan boosta ka wada shaqayn jiro inta nool iyo Saleebaan Aadankan.
Saleebaan.
Saleebaan Maxamuud Aadan.
Saleebaan Maxamuud Aadan.
Isna iyo 54kii ahaa iyo dee Ismaaciil Cali Abakor isna dee nolol ku ogaa ayaa markaa dee raggii markaa joogay ka nool, waliba iyagu biiday ahaayeen, waasi biiday wada ahayd.
Biiday wada ahaayeen. Xilligaa dhaqdhaqaaqa jiray kaas ka mid buu ahaa. Markii dambe goormaad intermediate ka baxaysaan?
1957 baan ka baxnay.
57 ka baxaysaan.
57 baan ka
Xilligaas aad ka baxdeen intermediate-ka, xilligaas waxaa qudhiisa xilli buu ahaa jawiga Somaliland arrintaa ka bilaabantay ee dee bixinta Hawd. Xarakadaas waxay bilaabantay in gaalkii laga Ingiriiska laga soo horjeesto, in ururo samaystaan siyaasi. Marka midna iigu noqo oo haddaad xusan tahay waxay la baaba'day SNST iyo samaysankii SNL iyo UNF iyo dhaqdhaqaaqoodii. Labadaa hadda balada isku ka
Markii dhaqdhaqaaqu bilaabmay ayaa markay de marka hore SNS Jimciya Khayriya bay iska ahayd.
SNS.
SNS markaa ahayd, moogtahay. Marka SYL iyo baa joogtan marka dee kuwa Islamka laga yimaado SYL isku iska jirtay iyo SNS taa jirtay. Xarakadii markaa markay bilaabantay, xarakadii siyaasiga ahayd ayaa SNS dee noqotay siyaasi isu bedeshay, siyaasad ayay isu bedeshay. Oo rag badan oo dee inkasta markii dambe ay mar dambe yimaadeen, laakiin xarakad culus oo khaasatan Cadan ka bilaabantay ayaa soo gashay dalka soo gashay. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo, oo lagu qanciyey inuu siyaasadda galo markii hore aan siyaasadda ku jiro lagu qanciyey caynkan anugu maqalay Maxamuud Warduux ayaa ku soo qanciyey inuu siyaasadda soo galo, maadaama uu dhaqaale ahaan la isku fillaa. Dee waxaan kale la iska baranayey, waxaan maqlay run iyo been waxay mooyaane. Wuxuu yidhi markuu yiri siyaasadda soo gala, adaa nin wax soo barteen ah, waa markuu ciidan ka soo noqday, markaa markuu iska joogo.
Waxna soo bartay.
Waxna soo bartay, haa.
Dhaqaale ahaana dee isku filan.
dhaqaale ahaana Ladan. Markaas wuxuu ku yidhi, dee anigu maana hadli karaya, maxaan Maxamuud ogolaa siyaasadda si aad ku hadasha anaa kuu sheegay buu yidhi. Recorderkii cajaladda ahaa ayuu u keenay. Dabeedna wuxuu yidhi, halkaa ku barkis garay, maalin walba halkaa ku hadal. Maalintaad istiraahdo codkaagu clear buu noqday oo si fiican baa hadalkaagu isugu toosan yahay, maalintaa kaalay. Marka yani SNS waxay isku bedeshay dhaqdhaqaaqa bilaabmaya siyaasiga ah oo weliba dee tan hawdku way iska socoto. Dee waa tii laga dagaal galay ee dee halkan dee Michael Mariano iyo dee rag odayaashii halkan London qabteen.
Odayaashii ay London qabteen.
Laakiin dee Ingiriisku wuxuu goostay wuxuu beri hore Beri hore goostay, beri hore iibiyey.
Ber hore goostaa. Ayuu noo sheegay.
Ayuu haa, ayuu dee markii dambe uun dee Caddeeyey, haa.
Caddeeyey.
Markaa dhaqdhaqaaqa siyaasiga dee sidaasuu ku bilaabay. Markii dambe dhiig cusub baaba yimi. Odayaashu horta sidii bay u joogeen, odayaashii SNS ta ahaa sidii bay u joogeen SNS.
Sidii SNS u joogay.
Sheekh Xasan Geelle ee Allah yarxamo.
Markii dambena SNS dee xarakadii halkii bay kasii wadeen hawsheedii.
Halkii un baa hawsha kasii wadeen, rag un baa u yimi cusub, dhiig cusub un baa u yimi.
Dhaqdhaqaaqa siyaasigana Burcaa saldhig u ahayd.
Saldhiga siyaasiga.
Burco.
Siyaasi sidiisaba.
Dhaqaaqa siyaasiga ayaa aasaas u ahayd.
Burcun baa siyaasi Aasaas u ahayd. Maxamed Cali Faarax, Allah yarxamo, oo markaa SNS uu ahaa secretary intaan in Cigaal lagu wareejin, Maxamed Cali Faarax baa uu ahaa secretary general uu ahaa SNS uu ahaa. Adigu rag badan oo dee markaa Duqsi ninkii la odhan jiray, Axmed Ismaaciil Cabdi, Allah yarxamo, oo nin aada u qiimo badan ahaa, Ibraahim Cali Ducaale, adigu rag badan oo Cadan ka yimi SNS waxa lagu yidhaahdo ragga kiciyey.
Waa ragga Cadanka yimi ee dhalinyarada ah ee mutacalimiinta ah.
Ragga Cadan ka yimi ee Naasiriyiin ahaa.
Naasiriyiin ahaa.
Naasiriyiin bay ahaayeen markaa moogtay, oo xarakadda Naasir ayay la socdeen. Rag aftahanana way ahaayeen. Waan xusuusnoo Axmed Ismaaciil Cabdi secretary general buu ahaa markaa SNS. Marka sheekada dambaan ku dari doonaa iyo Burco isagaa markaa secretary general ka ahaa. Markii dabeedna 57kii, haddaad su kale weydiinayso, waxaanu nimi Ergaaban iyo waxay joogay. Dabeedna waa soo shaqa tegey, maan gelin markaa iskuul kale maan doonan, waa soo shaqa tegey, Hargeysaan imi. Adigu wasaaradaha markaa departmentska departments yidhahdaa baa jiray markaa. Waxaan tegey departmentska boostaan tegey, iyadoo markaa la qorayo adigu rag toddoba nina ayaa nala ku qoray oo taarwalaya ahaan iyo boosta naloo qoray. Gruubka waxba kama noola gruubka waxaan qabaa toddobaanu ahayn baan u malaynayaa. Nin qori kama noola raggaa. Waxaa macallin oo ahaa nin saakin la odhan jiray Maxamed Ibraahim Rijaal oo reer Boorama ahaa, oo dhintay isla halkan ku dhintay berigii intaynu dalka soo galay buu Maxamed Ibraahim Rijaal, Maxamed Ibraahim Rijaal ayaa la odhan jiray.
Maxaa la odhan jiray?
Wuxuu ahaa Jibriil Yoonis buu ahaa.
Jibriil Yoonis buu ahaa.
Allah yarxamo Cabdi, ninkii aabihii suldaanka ahaa, wuxuu jeelka joogi jiray, Cabdi Gurey bay isku adigu raggaas bay is-xigeen.
Cabdi Gurey.
Cabdi Gurey bay is-xigeen, haa. Inkastuu ka horreeyey isagu trailkii bay isagu qoladaa 53-ga ka baxday ayuu ahaa, laakiin nin maskax badan, nin aada maskax badan runtii, highly intelligent buu ahaa. Adigu halkii baanu dabeedna sanad waxaa joogay markaa dee Ingiriiska baa dhulka wada jooga.
Waa 57kii.
Waa 57kii, isla sanadkii Ergaaban galay, waa ka soo noqday August 1957 yaa dabeedna nala qoray Boston nala qoray, training baa naloo furay. Ninka Maxamed Ibraahim, Allah yarxamo, ayaa noo dhigi jiray dhiidhaada noo dhigi jiray iyo posta regulations ayaa noo dhigi jiray. Sanad baanu ku jiray. Sanadkii markaanu dhamaysanay waxaa naloo kala diray boosaha. Aniga waxaa leegeeyey xafiiska taararkaa leegeeyey.
Ee Burco?
Hargeysa.
Ee Hargeysa.
Maye.
Xoogaa baan joogay markaa postalka, waxaa noqday markaa karaani halkan taararka laga qabto iyo halka laga deliver gareeyo, receptionka ayaan joogay. Xoogaa markaan jooga Burcalii bedelay 59, January 1959 baa Burcalii bedelay markaa postal clerk. Posta markaa waxaa jooga nin John Raymond nin la odhan jiray oo Allah yarxamo kristaan ahaa.
John?
John Raymond.
Raymond, ha.
Odaygii Raymond baa dhalay.
Raymond, ha, dhalay.
Ayaa boosta haystay. Dabeed xarakadii baa markaa xoog le markaa.
Xarakada xoog leh.
Xoog bay leedahay oo Allah yarxamo.
Xamaasadda cirkaasay maraysa.
Odayaashuna waa joogeen, duqsi baase meesha ku habeenkaanu hadal.
Isku Isku la warwaya.
Habeenkaanu hadal baa la odhan jiray, ciidma hadal. Ya magaaladu waa istaagi jirtay.
Duqsi wuxuu ahaa powerful.
Powerful baa nin codkara buu ahaa runtii, nin codkara buu ahaa oo yani xarakadna leh oo active ah ayuu ahaa. Allah yarxamo, Allah u naxariiste. Cabdillaahi Cali Ismaaciil ayaa oo aanu sanad qolay sanadkii laga horreysay ah ayaa loo soo bedelay isla Burco loo soo bedelay.
Kuma?
Cabdillaahi Cali Ismaaciil nin la odhan Ismaaciil la odhan jiro ay Maxamed Yuusuf iyo Allah isku kalaas ahaayeen oo markaa isagoo karaani ayaa loo soo bedelay cusbitaalkaa loo soo bedelay karaani ahaan.
Cabdillaahi Cali Ismaaciil.
Isla sanadkaa horaantiisii yaanu isqoray anagu SNL. Waa mamnuuc shaqaalu inay isqoraan.
SNL.
SNL baanu isqoray markaa. 5 shanta shilin baa nala ka qaaday. Adigu dee xarakadaanu ka mid ahayn. Kastaanu shaqaynayay.
Waa dabcan.
Xarakadaanu ka mid ahayn, asagadaanu ka mid ahayn. Waxa dee dalku waa kacay, dalku runtii waa kacay.
Cabdiow, arrin baa weli mar kasta aan odayaasha markaan wariso mugdiga saaran yahay. Xarakadan SNH oo kolleyba raggii kiciyey raggaa cadankii bay ahaayeen, laakiin waxaa jirtay laan mulaaxo, Xisbullaahi wax la yidhahdaa laga sameeyey. Wax ra'yi hadhow xisbullaahigaasu iyo sidee yani?
Xisbullaahi waa asalkiisu intaan ka warhayo.
Asalkiisu.
Asalkiisu horta heshiis dadka ah ayuu ahaa.
Markii hore.
Siduu markii hore ku bilaabmay. In dee dadku waa dadka miyiga iska joogo, isku dhacniin badan baa jiray.
Waa sax.
Ama reeraha dee qol kastaba ahaatee, hadday Dhulbahanta tahay, jeclo tahay, isku dhacniin badan Ayaa jiray.
baa jiray.
Habeenkii dabeedna waxay goosatay aan dadkii la heshiino oo dadka waxay naga hayaan caynka dee anigu aan ku maqlay waa ka kac. Waxaynu ka hayna inaanu celino. Sidii baa lagu shiray laanbulax, lagu shiray Xisbillahi, sidii buu kusoo baxay. Dabeedna wuxuu la kulmay.
Yaa hormoodayay markaa? Markaa yaa ka odayaal ahaa?
Sheekh Abel Xamdulle maxaa la odhan jiray, nin nimanka ina Xamdulle la odhan jiray, Sheekh Abel Xamdulle nin la yidhaahdo oo asalkiisu reer Caynaasho ahaa ayaa ka ahaa madax ka ahaa.
Waay.
Dabeedna sidii ayay xarakadii isu bedeshay. Waxaa soo galay markaa dee rag odayaal oo dee iyana Sheekh Axmed Sheekh Muse oo isna ka yimi.
Oo Masar ka yimi.
Masar ka yimi oo dee isna xarakadda dhinac kaga jiray. Raggaasaa meeshii, ma og tahay, Rag waaweyn baa kusoo biiray meeshii, ma og tahay.
kusoo biiray. Oo Meeshii siyaasad ay noqotay.
Siyaasadda Sheekh Cali Ismaaciil oo isna Sacuudi ka yimi, isna ka yimi bahasha dee xaggaa ka yimi, isna Masar ka yimi isna oo adigu xarakadii wixii baa isku biiray. Xarakadii dabeedna way isla kacday.
Waa sidaa.
Burco way isla kacday runtii. Mar dambaa dabeedna markaa Maxamed Ibraahim Cigaal laga dhigay secretary generalka.
Eeg, waxaan mataqaanaa markaa odayaasha iyo dhaqdhaqaaqa waxaa hogaaminaya niman Habar Yunis baa hogaaminaysay. Dhaqdhaqaaqaas hadhowto wuxuu noqonayaa SNL buu ayuu ku biyo shubanaya.
SNL Buu ku biyo shubtay.
Markaas waxaan ka yaabaa iyo markii quwaddii SNL sal dhigeedu ahaa dee markii hore Xisbilla ahaa oo Habar Yunis ahaa, maxaa Habar Yunis ay u qaban weyday mataqaanaa madaxtinimada SNL? Ya laino hadhowto taas waxay keenaysaa inay wax badan ku lumiso xiliyadii dambe oo dhan.
Waa su-aal adag runtii. Laakiin anigu sidaan ka warhayo, Habar Yunis wax badan baa loo tirinayay.
Ya, reeraha kale ee Soomaalida wax badan bay u tirinayeen.
Haye, u tirinayeen
Dabeedna odayaashu way shireen, waxay waryaale, waxaa iska jira hadalhayn badan baa iska jirta.
Waa lala hadlayaaye.
Waa la hadalhayaa. Haddaynu maanta idhaahno anaga idin hogaaminayna oo ragga xarakadda dee aada uga shaqeeyey, dee Ingiriiska la dagaalamay, waxaa number waxaan ka ahaa intii dee dambe Maxamuud Urdox baa ka ahaa.
Haye, oo nin mutacalila isaguna dee oo aada u dagaalamay.
Cadmeerna ahaa dee, ma ogtahay. Marka waxay war wax badan baa laynoo tirinayaa bahasha aan reeraha kale Xagga dambe inagu aan Aan inagu aadno.
Aba xagga dambe. ahaano.
Dabeedna Abubakar Xaaji Faarax canka ligo Berbaar lagu shiray baa lagu yidhi. Militariga ka mid yihiin Abubakar Xaaji Faarax iyo Yuusimaan iyo raggii ka mid yihiin ayaa Berbera ku shiray. Waxaa la yidhi dabeedna, war maxaynu yeelnaa? Waxaa la yidhi, war kanaynu dhalay ina Ibraahim Cigaal, Ibraahim Cigaal dhalay ee tacalimkana ah, dee aan isaga Aan iska dhiso, qadimna isaga.
aan dhisno isaga. Isaga qadimno.
Ha. Sidaasaa dabeedna ay ku dib uga fadhiisatay habeerees uga fadhiisatay dib. Waa laga yaabaa inay khaldanayd, laakiin dee haddana
Laino mar dambena dee waxa wax luminaya oo siyaasaddii yani arrintaas ay dhaawac u keenaysaa. Naasir Naxar miya, soo ma?
Ismaaciil Naxar.
Ismaaciil Naxar baan ujeeda.
Ismaaciil Naxar, ha.
Ismaaciil Naxar.
Ha, Ismaaciil Naxar.
Setback bay ku keenaysaa isaga qudhiisa.
Waa ku keentay badee, waa ku keento oo inkastoo isagu raggii markaa anigu intaa dee xusuusta Burcan buu joogin. Mar dambe Hargeysa baan filayaa, ma hubo aduu, laakiin ninkii ka noqday dee markii dambe raggii u fadhiya isdabeedka u fadhiya SNL ayuu ahaa runtii, dee xoogna lahaa oo nin caqli badanna runtii.
Dhaqaalena, caqli iyo dhaqaale lahaa.
Aad u caqli badnaa, dhaqaalena Lahaa, aad u caqli badnaa, nin aad u caqli badan runtii ahaa oo aan filaya runtii inuu ku habboonaa. Saan lagu filayo. Dee marka aqoon iyo ay noqotay iyo adduunye iyo oo Xamarra u lahaa, aqoon u lahaa.
Xamarna aqoon lahaa.
Si fiican oo raggii berigii Ha, raggii halka ka tegay waxba ma ogeyn.
Ile dadkeena xagga ka tegay waxba ma ogeyni.
Raggii berigii Ingiriiska
la shaqeeyey.
La shaqeeyey, Xamar la geeyey buu ahaa.
Ee reer koonfurta ilbixinayey dadkii SNH SWS albixinayey.
Afweyne, SWS, Maxamed Siyaad Barre halkaasay isku soo barteen, ku saaxiibeen. Rag wax siin jiray weeye ayuu ahaa. Waxaan markaa yani sidaasay ahayd oo warbalyeyn yaa la warba kuwii baa maantana la haysta.
Ee iska leexin.
Iska leexin ayay ahayd runtii. Laakiin waxay u ahayd runtii ubucbay u ahayd, ayay u ahayd SNL u ahayd, inkastoo reeruhu markii dambe ay dee wada galeen badankoodu oo awal reerka la yidhaahdo dee horta Ciise Muuse hal dabala ayuu ahaa, SNL buu ahaa. Reerka la yidhaahdo Sacad Muuse, reer muxuu ahaa, reer Shidoon, reer Xoosh, allahuma salli calaa Maxamed, Nuux Ismaaciilka marka la eego, Cabdalle Sacad, Makaahiil, raggii reer Hargeysa ahaa, reer Axmed iyo reer Gadiid Iyagu NF bay ahaayeen.
mooyaane. Ayaa NF bay ahaayeen.
Iyagu NF bay ahaayeen. Soo maaragtid Burco dee midhmidh mooyaane, rag badanoo dee rag xoog oo dee qiimo lahaan mooyaane, Habar Jeclo NUF bay markaa ahayd.
NF bay ahayd,
Oo iyagu Michael bay raaceen. Waxaana filayaa runtii qoladaasi waxay soo jeedisay waa nimanka Ingiriiskaa soo jeeda, war 10 sanood aan wax idiin qabtee, hade waxba idinka tegi maaye, bal magaca iga hadhay meeshee 10 sanood dib u dhiga bahasha. Qoladii NUFtu taasay raacsanayd. Bal
Laakiin nimankii xaami ahay Naasiriintii baa halka maraya.
niman Naasiriyaa joogo oo aan yani anagu dhalinaan iska dhama Naasiriintaa galamayne, dee in waxa la horyaacayay uun.
Raggaas.
Raggaasaa la horyaacayay.
oo Caatifiin ahaa.
Ha. Waxaan xusuusahay 1959-ka waxaa noo yimi foreign ministerkii Ingiriiska oo la yidhi soo bal soo een Bal meesha soo eeg waxaa jira.
meesha. Meesha haye.
Burcuu yimi, Selwyn Lloyd baa la odhan jiray ninkaas, Selwyn Lloyd.
Lloyd baa.
Selwyn Lloyd baa la odhan jiray, inuu reer ahaa.
Selwyn Lloyd, Ma colonial office ku ahaa? Colonial minister.
Colonial ka yimi, haa, foreign minister kaan Foreign ministerku ahaa baan umaleeyaa Selwyn Lloyd.
Foreign minister.
Halkaa khayradu tahay sekad yaroo xaggan waqooyiga ka raacsan mooyaane, dee ilaa bridge, halkaa bridgeka yar ee laga tallaabi jiray, dhulkaasi bannaan buu ahaa, moogtahay.
Banaan buu ahaa, waaya.
Halkaasaa la isku baxay. Wixii Burco joogay.
Banaankaasaa la yimi.
Dee markuu kasoo tallaabaya meeshaa sibilidah yar buu kasoo tallaabayay, moogtahay. Kabaha la saaray, inta la jiiday madaxa la saaray, moogtahay, mudaharaad.
Waa laga jeestay.
Waa laga jeestay, mudaharaad yani.
Kabihiina madaxaa la saaray.
Kabiyaa madaxa la saaray, yani inaan la doonayn. Adigu wuu eegay, wuu indhaindhiyey, wuu noqday, wuxuu geeyey dee adigu riboorkii buu celiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee adigu xarakadiisii bay ku socotay, waa xoogeysatay. Herka horeka wuxuu u wareegay Hargeysa.
Hargeysa soo wareegay.
ayuu u wareegay. Laakiin dhulka kale oo dhan dee silsilaad siyaasi ah Oo SNL ayaa ka socday.
ayaa ka socday.
Waan xusuusnahay, allahuma salli calaa Maxamed, markaa doorashadii waan joogay, Burcaan joogay, doorashadii 1960kii Burcaan joogay. Waxaan Burcaan ka footiyey halkaa meeshii idaacadda la odhan jiray, Silvesterka la odhan jiray. Ayaa ku yiilay bahalkii yiilay, halkaasaanu ka footaynay. Foodka ka hor waxa dhacay qiso yani runtii tacsiir badan igu samaysay baa dhacday. Waa tii waxay xidhmaysay 17-ka maalmaya February ayay candidateska la keenayey.
La keenaya, ha.
12-ka maalimo inta ka hor.
Wakiilada.
Wakiilada ayaa la keenayay magacyada.
33-kii.
Dadka station.
Ayaa gobolka.
Markaa Burco goor ahaan bay daa qol meesha DC-gaa laga report la keenayay magacyada, maogtahay.
Waa in 12 ka hor la keenaa.
12 ka hor waa in la keenaa.
Wakiilka.
Ha.
Waay, baarlamaanka.
Waxaa ka ah markaa senior district commissioner, waxaa ka ah nin Peter la odhan jiray, Peter.
Oo Ingiriisa.
Markaa waxaa laii bedelay, waxaan ahaa soo marka boosarka arag mahayn, waxaa laiga bedelay dabeedna taalolaa lii bedelay. Taaloli anaa markaa ah. 12-kii oo shan la iyo isagoo taarsida noo yimi.
Peter.
Peter, ha. Hoostuu soo maray, boos masarkii soo kaxaystay, nin loo oran jiray Maxamed Xayd la odhan jiro, Habar Jecel ahaa ayaa markaa postmaster ah. Dabeedna wuu soo raacay, taarkii buu ii dhiibay, waa immediate baa ku qoran, waa xusuus tahay.
Deg deg.
Dabeedna stationadii baan stand baan geliyey, stationkii oo stationadii oo dhan.
Gobolada oo dhan.
Gobolada stand baa geliyey.
Districtyadii oo dhan.
Ha, districtyadii oo dhan. Waan xusuustoo saacad adoo Rolex ayuu sitaa.
Peter.
Peterko dhiisigu sidaasuu eegayaa. 12-kii markay saa u dhaaftay, exactly 12, markay 1 second saa u dhaaftay, go ahead, dir taarka.
Dirtaarka.
Taarkii baan sii daayey. Iyadoo markii halkaa la joogo 12-kii iyo 5 ay tahay ayaa, Allah yarxame, Axmed Cabdilaahi Xashiish oo ordaya ayaa soo furay salaanka, soo furay.
Boosta.
Boosta soo furay. Marka taarka waxaa ku qoran Oodweyne waana post, Maxamuud Sheekh Muuse ayaa markaa candidate ka ah, oo ay Sayid Axmed Sheekh Muuse ay walaal yihiin ayaa candidate, Maxamuud Yaasiin nin la odhan jiray ayaa candidate ka ah. Marka taarku waxa weeye Kursigii Oodweyne waana post, Maxamuud Sheekh Muuse ayaa ku qoran.
Ana posted.
Waa candidate ugu horeysa markaa soo baxa, doorashadii soo baxa weeye. 12-kii iyo 5 ayaa Xashiish, Allah yarxamu, ordaya soo galay meeshii, soo fuuray salaanka, soo fuuro, meeshii buu noogu yimi. Dhiisiga weli meeshii taagan, candidatekii baan sidaa. Markaasuu yidhi saacaddii intuu caynkaaga waa 12-kii iyo 5, Axmed Cabdilaahi. Gaaladu aad iyo bay u ixtiraami jireen Xashiish, Allah yarxamo, nin kulul buu ahaa, maogtay gaaladu ka dee lacagna wuu lahaa. Gaaladu ninka gaalada, ninka lacagtana way ka dambeeyaan. Waa nin kululna wuu ahaa runtii. I'm sorry, nin waalan buu ahaa, firiiqaa la odhan jiray kaa Peterkaa, iska fudud buu ahaa, gaarigiisu ma lahayn daaqada, ma lahayn, shaydaan buu ahaa.
I'm
I'm sorry, I'm sorry, Mr. Ahmed, it's too late. 12 minutes past, 5 minutes past 12. Buu yidhi. Xashiishoo qaynayo dabeedna iska dhaadhacay isagu.
Sidaasaa dabeedna candidate ugu horreeyey ku soo baxay.
Talo muxuu ii waday?
Magaca maana weydiiya isla gaari, magaca isma weydiin.
Ma jira magac, ma jira.
Magaca ma jiro, dee isma weydiinba.
Oy.
Marka saasaa aanu ku bilaabanay. Doorashadii waa tii dhacday 1960gii, I think aniga mid 60gii baa laiga bedelay, Burco laiga bedelay, Sheekh baa laigeeyey. Mee horta waxaa nooga keenay postmaster cusub baa nooga keenay, ninkaa macalinka noo ahaa, Maxamed Ibraahim Jaalka, ayaa postmaster laga soo dhigay, Burco laga soo dhigay senior. Marka adiga senior bay Burco iyo dalka la keenaya. Dabeedna waxaa loo bedelay haddana Sheekh baa loo bedelay. Sheekh baa anigii laga bedelay haddana. Sheekh baan ka tirsaday. Qisadaan soo dhaafay, ninkaa Ingiriiska ah ee waday candidate-ka waday, laba arrinoo yani la yaab lahoo runtii aynu u baahan nahay ayaa ninkaa iga soo baxay.
Haye, Peter.
Peter, ha. Waktigu Waktiga qiimihiisa iyo daacadnimo, daacadda in daacad lagu daro.
Ha, qiimihiisa.
Yani Ninkaasi wuu ku dari karaya hadduu doono shan.
daro.
Ile Ingiriis baa la erayo, moogtahay.
Ha ha uu ku dari karaya shan.
Wuu ku dari karaya shan, laakiin waxay tahay ammaanadu waxay tahay wixii lagu heshiiyey
wixii lagu heshiiyey, sidii ballanku ahaa. Waa
wakti iyo ammaanaba. Waa waxyaabaha aynu u baahan nahay ee Soomaaliya u baahan tahay oo aynu weynay.
Waa inay noqon arrintu la jiifiyaana banaan dee noqon.
Jiifyaala bannaan ay tahay, naga lumay runtii.
Inaga lumeen.
Intii ay inagu joognay ee aynaan dee wareegin, waxaa waxbaa kasii socday. Waxaa Ha, anigu waxaa lay bedelay, I think August horaanteeda iyo July aakhirkeeda goreeyaa lay bedelay, Sheekh lay bedelay.
Dhaqanka waxbaa kasii noolaa.
11kii baan ka tirsaday ninkaa. Labadii laba auditor, 12 o'clock, 2 o'clock, laba auditor. Ninkaan kuu sheegaye, Allah yarxamo, Jaamac Saare iskulaaska ahaye, Cali Maxamed Warsame iyo nin kaloo isna reer Ceerigaabo, Cumar Cabdalle la odhan jiray, Allah yarxamo, oo wada socdaa ay yimi. Labadii hadda 11kii baan tirsaday meesha. Markaasaan u dhiibay, wuxuu yidhi 2 saacadood baa meesha ma tirsaday, dee waa kaas eega. Sidaasaa loogu wareegayey waddanka oo dhan.
Oo dee wax taasna waxay dawo ka ahayd dee musuq maasuqa.
Musuq maasuqii dawo ka Yani waxyaabaha la yaab kale ee dee Soomaali aynu ku luminay, yani israaci meesha aynu ku luminay Waxyaabaha ka mid ah waxaan xusuustahay yani kursiga jaba
ay dawo ka ahayd. Ka mid bay ahayd. Ee xafiiska jooga.
Xafiiska yaalla. Register buu ahaa, number buu lahaa.
Hayo, waa diiwaan gashay.
Waa diiwaan gashan yahay. Bahashan lagu baktiyo dee dabka lagu baktiyo number bay leedahay. Wax walba xafiiska yaalaaba Qalinkaa wax lagu qoraya mooye number bay leeyihiin.
Number bay leeyihiin. Oo beri markuu yimaado ninka hanti dhowrkii Wuxuu shaygaas mee, shaygaas mee, Shaygaas mee.
Auditor. Shaygaas mee. Hadduu jabayo waa laga wakaas uu jaba.
Waa inuu soo jaban muuqda.
Waa in cidda bedelaysaa wax waad qorataa dalab central storeka
Ayaad weydiisanaysa.
Ayaa la weydiisanaya, dee dowladdu weydiisanaya, laga soo bedelayaa.
Waa kii jabnaa la qaado.
Kiina waa in la qaadaa, halkaa la geeyaa. Yani nidaamka inaga burburay, Yani nidaam aynaan runtii aynaan dee sooba qaban karayn iminka.
Kawi.
Yani dee oo yani nidaamka iminka dee dowladaha ay ku shaqaystaan ayaa inoo yiilay runtii oo ay tahay haddii dee dib loo raggii ogaa dee waxaan anunba wax yar baa ka nool anigee wax Anigee wax yar baa ka nool nidaamka ogaa.
Dowladaha hormaray Inoo yiilay, Cidi kama noola. Idinkiina cidina waxba idin weydiin mayso.
Anigana cidi wax la weydiin mayso. Raggaan dee iminka xusuusta ninka dee Cumar Cabdigaa ku nool Switzerland ku nool iyo dee raggii waktigaa jiray dee soo gaadhay dowladaha soo gaadhay, dee wax yar waxaa u malayn maayo inay ka nooshahayba.
26kii Juun xaggaad joogtay, Cabdi Yuusuf?
26kii Juun waxaan joogay
Maalintaa ka nasiib ka nasaar Hargeysa laga lahaa.
Waxaan joogay Burco.
Burco.
Burcaan joogaa.
Buul bal ka waran maalintaas, xagga ayaa ka yaa calanka saaraya, yaa calanka dejinayay?
Wallaahi inaan runtii markaa maan joogin horta meesha lagu saaray lagu dejinay maan joogin. Hargeysa baanu soo eegeynay. Hargeysa ayagoo ciddii tagtay.
Hargeysa
xafiiska dhiisiguu saaraa bahalku. Xafiiska dhiisiga ayuu saaraa. Dee shaqaan anigu ku jiray markaa moogta.
Waa Sidaa wey.
Maanaan tegin meesha, laakiin de qoladii uun odayaashii dee xisbigii Duksi iyo baa joogay.
iyo xisbigii iyo Raggaasaa la wareegayay.
Abubakar Xaaji Faarax iyo dee rag odayaashaa joogay, ma ogtahay? Sheekh Xasan Geele iyo dee rag cinkaasaa joogay, Cabdiraxmaan Xaashi Diireen la yidhaahdo, dee raggii odayaashaa wada dhintay. Abubakar muxuu waxaa joogay, dee Xaashi Baxnaan baa joogo, Xaashi Bilaa joogay, dee raggaasaa joogay, ma ogtahay?
Xorriyadda waa tan la qaadanayaa, isla markiiba dee 61-kiiba saraakiishii militariga ee Somaliland inqilaab bay, sidee bay hawshaasu dadkiinii ama dee qudhiinii dee dowladda u shaqeynayay ama mutacalimiinta ahaa, dareenkiinu muxuu ka ahaa arrintaas?
Anigu markaa
Intee baad la yaabteen, intee bay ay dareenkaas la qabteen?
Sheekh baa anigu markaa anigu sheekh baa lay bedelay. Sheekh wax yar baan joogay. Hargeysaa lay bedelay. Hargeysa xoogaa baan joogay, 61-kii ayaa layga bedelay Hargeysa. Waxaa lay bedelay Ceerigaabo, boosta Cergaaba lay bedelay. Inqilaabka markaa dee maanaan joogin, laakiin dee warkiisaana soo gaadhayey. Inqilaabku dee asalkiisu waxa ayaabahan kaaga sheekeynayo iminka kuu leeyahay, dee nidaamkii baa lumay.
Nidaamkii waa lumay.
Ayuu dabada ku hayay, ma ogtahay? Iyo dee wixii dalka yiiloo la qaatay.
Oo say taas u dhacday? Maxaa ka sheekey.
Dee nidaamkii Dowladdii ba xaggaa u guurtay, xukuumaddii.
Xukuumaddii baa guurtay.
Halkani branch bay noqotay.
Xukuumaddii baa guurtay.
Branch.
Dabeetana alaabadii waa laga daba raray.
Barasaab waxaa ka ahaa, Allah yarxam, barasaabkii ugu horreeyay Ismaan Dhool ahaa. Ismaan Xasan ayaa barasaab ahaa.
Hargeysa oo Somaliland ka ahaa.
Somaliland Hargeysa ka ahaa. Burcana waxaa ka ahaa Axmed Jaamac Shingeli. Iyagii waxaa bedelay, waxaan u malaynayaa Ismaan waxaa bedelay Ismaaciil Ducaale. Ayaan filayaa inuu bedelay.
In Ducaale Carbuun.
Ismaaciil Ducaale Carbuun baa bedelay. Hargeysa la keenay. Axmed Jaamac Shingelina waxaa bedelay, Allah yarxamo, Tarmatuur baa bedelay, Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxamo, Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaan umaleeyaa inuu bedelay. Iyo Axmed Maxamuud Noor mid ahaa mooyaane mid baa bedelay. Dabeed anigu Ergaa baan tegey. Dee waa tii inqilaabku dhacay. Inqilaabku dee tabashu ku dhacay.
Waa too early. Laakiin de
Ku dhacay too early buu ahaa dee, laakiin dadku dee isku aragti maaha. Ragga dee Xamar markaa joogay ee dee ciidanka laga dhigay rag ciidana ma ahayn. Boliiskaa laga soo wada transfergeliyey kulligood.
Ragga militariga laga dhigay.
Ragga militariga ee jaalada wada qaatay.
Military ma jirin dhulka xagga. Ee darajooyinka qaatay.
Darajooyinka qaatay.
Ee jananada iyo korneelka.
Qaatay. Boliiskaa laga soo wada bedelay kulligood.
Raggan imanka dhigaya halkan ka dhigayaana waa rag military bay ahaayeen.
Waa rag military bay ahaayeen.
Oo military ahaan loo soo tababaray, weliba high jaamacada sarsare ka
Jaamacada ka soo baxay oo dee Xasan Kays, Axmed Kays, Xasan Kays oo kale matalan, dee sana hore soo dhan buu wanka u galay.
Finance wanka u galay.
Sana soo dhan buu wanka u galay. Dee nin dhalinyara uu ahaa, kolley deg deg waa jiray, laakiin dee wixii wax la qaadan waayey, ninaan military ba ahayn oo jeneraal ku ah, dee hadduu nin quraya waxa maaha, laakiin jaranjaradii oo dhan Ayaa khaldantay, ma og tahay?
ayaa khaldantayba.
Marka dee ragga dareen baa galay, ma og tahay? In dee meeshii in xaqdarra dhacday, iyagii lama dal sida loo odhan calalaqal dee korneyl.
Laakiin faultka, Cabdi, innagaa leho. Raggeenii dee mataqaana ama wasiiradeenii ama baarlamaanadeenii dee horta badownimo badan iyo aqoon darro badan baa ka muuqatayo. Raggaa dee inay darajo siiyaan bay ahayd markii xorriyadda la qaadanayay baa laga yaabay, oo ay dee Xamar waxa ka dhacay ma ogeynba inay mataqaanaa systemkoodii oo aanay waxba ka qabanin ayay iska guureen un. Qabyo badan oo taalay mataqaanaa dee.
Waxaa igu maqaalo ah Tanga Ibrahim waa kii tegey Xamar markuu tegey dee Intii doorashada ka hor, Maxamed Ibrahim Cigaal, Allah Laba nin oo ka hor baa jiray la diray, Daahir Soomaali loo odhan jiray iyo Cali Meegaag Samatar ayaa loo diray Xamar.
Kuma? Maxamed Ibrahim Cigaal.
SHaa dirtay. Bal meesha inaga soo eegay, bal meeshu siday tahay inaga soo eega. Report bay soo celiyeen, sida hadda aan maqlay ma aan reportka, laakiin sidii lagu warramay waxay soo celiyeen nimankii.
Nimanka islaamkaa mooyaane meel kalenu iska egnay ma jirto. Waa xaqiiq jirta moogta. Markaa nidaam bay iyagu ka hadlayaan moogta.
Ha, dee nidaam bay ka hadlayaan.
Nidaam bay ka hadlayaan. Qole iyo waxaa ka hadli maaya. Nidaam ahaan nimanaynu isku shuqul leenahay Maaha bay yidhaahdeen.
ma aha. Haye.
Laakiin dee halkan xarakaddii Naasir ma qabsatay meesha. Dadku dhegaba ma leh.
Waxba in la fikiraba lama raboba.
In la fekeraba Waa xusuusta SNL ayaa duruqsi baanu taqnay, geel baana loo qalay, geel awrku ha noolaado.
lama rabo.
Yani dadku meel qabtaba Ma lahayn.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Oo yani wakti lagu fekero runtii lama hayn.
Lama hayn dee. Lama laisma siinba dee, laisma siin dee.
Lama isma siinba.
Ah, laisma siin.
Raggii madaxdii halka joogay.
Ila wax baa sukooraya ma jiraane.
Haa, raggii halka joogay madaxda ahaana runtii intay wada fadhiisteen, hadda waxaan sheegaya afartii wasiir markaa la magacaabay in Cigaal madaxda u ahaa, intay wada fadhiisteen, war maxaynu Maxaynu yeelnaa?
Yeelaa. Saynu hawshan u galnaa.
Saynu hawshan u gallaa, may odhan saa ha iskama noqdo dee, ha noqdee, laakiin saynu u gallaa laisma weydiin.
Laisma weydiin.
Waxaa igu maqaalaa iyadoo laiskhilaafsan yahay ayaa halkan dee qoladii SNL halkan ka tagtay.
Tiimka SNM baa iskhilaafsan.
Tiimka SNL ee iskhilaafsanaa.
Ee dee wasiirada wax kasta noqday.
Waxaa igu maqaalaa Juuj, Allah yarxamu, oo wasiirka daakhiliga ahaa, nin dir u ahaa moogta. Xamar dare Xamar ahaa.
Xamar.
Ula shiro waryaan wada saraakiishiina soo dalacsiiyey buu ku yidhi. Meesha waxba idinka soo horreeyeen.
Ila halka waa la dalacsiiyey.
Halkan waa la dalacsiiyey, saraakiishiina soo dalacsiiya.
Soo dalacsiiyey.
Marka nidaamkii halka jiray ayuunbaa si uga uga cagajiiday.
Waxba
Anigu ma garanay sababtu waxay yidhi aqoon darrana way iska jirta, waa laga yaaba aqoon darra in ahayd in
Ma in la fikiray u baahan tahay waxaas dee.
Ha, waxay u baahan tahay moogta, cilmi bay u baahan tahay.
Cilmi bay u baahan tahay.
Dee nin kastaado maanta cilmi dowladeed buu leeyahay oo soo maray. Dee Axmed Kaysun baa jira, Allah yarxamu, Axmed Xaaji Ducaalaa jira.
Berigaas.
Wadadee jaamacad ka soo baxay.
Dee Cigaal qudhiis waa ka soo baxay.
Laakiin dee ya
In Cigaal qudhiis dee jaamacad buu ka soo baxay.
Ma gelin jaamacad, ma gelin.
Wala.
College waxbuu galay.
College waxbuu galay.
Language soo bartay moogta.
Language soo bartay.
Laakiin dee nin maskax badan buu ahaa runtii oo
Laakiin Axmed jaamacad buu ka soo baxay laakiin.
Axmed Xaaji Ducaale iyo dee Tuur iyo jaamacaday ka soo baxeen iyagu. Ninkii lagu odhan jiray muxuu ahaa qaadiga ahaa ee Buurxa Kaba iyo raggaasina dee jaamacadaha raggii ugu hore jaamacadaha ka soo baxay ayay ahaayeen. Nin ka daba yimi oo sheef iyo dee ninkii sheefkii Ha, raggii dee jaamacadaha soo maray bay ahaayeen.
Waxbarashada.
Rag badan oo inoo iman dee xaggaa ku Cali Qaadi iyo dee raggii Xasan Aadu Gudaal iyo rag dee rag badan baa jiray.
Raggii ka baxay.
Laakiin dee systemka ku jirin, siyaasigaa ku jirin ayaa jiray.
Ayaa jiray.
Oo dee rag qaarkoodna dee maqnaayeenba markaa. Wax aqoon durugsan loo aqoon siyaasadoo dee inkastuu dee jaamacadda ka soo baxo waqti dee waqtigiisu uu gaabnaa, haddana aqoon siyaasadeed wax leh. Dee Axmed Kayse ayaa baa jiray iyo Tuuro wuxuu ahaa, Allah yarxamo Axmed, dee isagu civil servant buu ahaa, inkastuu weliba political science isagu soo bartay. Ragga ahayd inuu soo galaan siyaasadda ayuu ahaa ee ka doortay dee saafil iyo civil servantnimada ka doortay.
Markaa Juujula berigaa saas kula soo taliyay nimankaas.
Caynkaasuu kula taliyey baa laygu yidhi. Laakiin se u dhacdayba dee may kumay dhaqaaqin.
Kumay dhaqaaqin. Time bama time ma haystaanba.
Timena dee time way haysteen. They had time. Khasab maaha inay Iyagoo Xamar joogay.
Dee ha. Dee targetkoodu waa 1da Julaay.
1da Julaay, ha. 4ta casho waa waqti ku filan, ma ogtid? 4ta casho waa waqti ku filan. Waqti ay Ay taa dib u dhigtaan.
In wax la isweydiiyo. Ha u dhigtaan ha.
Yani xaq bay u lahaayeen, waa dib baan u dhiganay. Ragga ku taliyay, rag baa ku taliyay dee baa loo dhigtay. Cali Garaad baa ka mid ahaa, Allah yarxamu.
Horta ninka ka tali umusha ku taliyay Macali Garaad ba.
Waa Cali Garaad nin ku taliyay.
Oo war umusha waa la afartan bixiyaa.
Jaamac Saare baa soo qoray. Cumar Jaamac Saare Cumar Dheeraa soo qoray, jariidu ku soo qoray, laa yaa Garaad, laa yaa Garaad.
Jaamac Saare baa soo qoray.
Jaamac Saare Cumar Dheeraa soo qoray. laa yaa Garaad.
Iyo Cumar Dheere Laa ya Garaad.
Carruurtii soo qoray, ha. Marka
Marka muxuu Cali Garaad yidhi?
Dee Cali Garaad Dee waa iska aamusan.
Cali Garaad muxuu yidhi? Maya, waxaan leeyahay taladuu soo jeeday maxay ahayd?
Soo jeeday wuxuu yihi, waar umur baa la baxnaanayaa. Ya meesha aan baxnaanino, waqti aan isa siino, fikirro, waqti aynu ku firro aan helno.
Bal caqliga ayaga dee.
Ya
Caqli saliim.
Caqli saliim ba waa arrin dee loo baahnaa runtii.
Loo baahnaa buu ahaa.
Laakiin dee waaba la dili lahaaba duufaan.
Sharaadkii waxaa lagu qoraya laa yaa garaad.
Shacibkaaba kici lahaa.
Shacibkaa kici lahaa.
Shacibkaaba la dili lahaa, meeshaaba lagu geli lahaa. Marka yani dee wax un iskaga yimi, Xamaas iskaga yimi ayay wuxuu ahaayeen. Sidaasaanay u dhacday. Qadar allena waa socday.
Qadarna waa socday.
Qadar allena Waa socday.
waa socday.
Marka nimanka inqilaabkooda waxaasaa keenay, sidaasaa keenay oo inay iska yara xoogaa iyago qudhoodu deg deg baa iska yara jiray, ma ogtahay? Ka fiirsasho la'aan iyo kalsooni iyo waxbaa iska jira, ma ogtahay? Taasaa keentay. Marka anagu markaa Cergaa baanu joognay, Cergaa baanu ka soo dee ka taageersanay, laakiin dee waatii wixii Ilaahay gartay baa dhacay.
Wixii Ilaahay gartay waa dhacay. Marka markii dowladnimada la qaatay, marka Muqdisho aad lagu bedelay miyaadna ila Soomaali?
Maya, anigu kale Cergaa baan joogay, Cergaa baan lee bedelay.
Markii ka bacdi.
Kabacdi Ceergaabo 64-kii baan fasax galay. May, horta waxaa ka horreeyey aan kugu daro, warqad baa dhacday, macallimiinta mudaharaad dhigtay. Hurre, Allah yarxamo, Maxamuud Xasan Xaashi Muuse ayaa headmaster ka ahaa markaa Ceergaabo elementaryga. Dayaxana waxaa joogay Sheekh nin la odhan jiray Sayid Cabdiraxmaan.
Sayid Cabdiraxmaan.
Allah yarxamo, carabtii dee raggii sayidii asaadidii Waxbarashada ahaa dee raggii hore ahaa ayaa joogay.
waxbarashada ahaa dee. Cergaaban ayaa joogay?
Ceergaabo waxaa joogay Hurre.
Hurre.
Maxamuud Xasan, Allah yarxamo.
Maxamuud Xasan Muuse.
Allah u naxariistay ayaa joogay. Cumar Artaa markaa dhiisi ka ah Ceergaabo.
Waay, marka iskuulka xilliga macallimiinta marka ay mudaaharaadayaan waa xillima?
62 baan u malaynayaa.
62.
62 iyo 60 akhirkiisa iyo 63 goorfaantiisa goor tahay exact
Cergaabana waxaa joogay Hurra jooga, Allah u naxariistay.
Elementaryga Hurraa joogay. Ragga wadu ahaa bahasha.
Wuxuu ahaa nin mataqaana.
Libaax buu ahaa ragga yaa Ilaahay qadarkiisu inaan meel kusoo wada koreyna buu ahaa.
Dayaxana waxaa joogay waxaa
Dayaxa Sayid Cabdiraxmaan baa joogay. Markaa dabeedna dee waa laga soo horjeeday, dowladda waa ka soo horjeeday, ma ogtahay?
Arrintaas.
Mudaharaadka waa ka soo horjeedeen, haa. Cumar Atiya ragga dee dowladda u shaqeynaya waa ka soo horjeedeen.
Oo dhiisi ah.
Wii Cumar taarkii buu way keenay, taar baa laysu dilay, ma ogtahay?
La isku ogeysay.
Laysku ogeysay in mudaharaadkii inuu on yahay. Suti baa ku qoran taarka, wax kale kuma qoran, suti. Hurraa sidaa ii keenay. Markuu ii keenay buu iska tago, Cumar Cataa ii yimi. Allah yarxamo, dee dhiisi ah. Markaasuu yidhi, taarka ha dirin.
Taarka ha dirin.
Haa.
Kaa macallimiintu ku dhiibtay.
Kaa macallimiintu ku dhiibtay ha dirin. Markaasaan dee sharcigan ku joojiya ma hayo. Haddaad doonayso inaanan dirin, postmaster generalka la hadal, taar u dir, isagoo ha joojiyo.
Anigu laakiin xaq uma inaan
Waa private organization, ma ogtahay? Taararku sharci lagu joojiyo adna ma haysaana ma hayo. Postmaster generalka ayuunbaa joojin karaa.
Waayo.
Dee taasina waqti bay u baahan tahay, ma ogtahay? Taar qoro, postmasterkii loo diro, ka soo jawaabo oo isagoo calaysan buu iga tegay, Allah yarxamo.
Marka taarka macallimiinta waxuu ku socdaa?
Wuxuu ku socdaa dee macallimiintu meel bay leedahay, ma ogtahay? Meel baa laga maamulsha.
Urur bay leeyihiin.
Urur bay leeyihiin, ururkaa loo diray, iyaga isu dirayay, ma ogtahay?
Iyaga isu diraya.
Haa. Dabeedna taarkii baan diray suti. Yani waa socdaalka, waa on weeye.
On wey, ha.
Cumar Catoo cadhaysan baa dabeedna hurri yidhi ha laygu yeedho. Hurriga hore gurihii dee dowladdu ku jiraa, halkaa gurigiisa halkaa ka xigay buu ku jiraa.
Cumar.
Cilaal uu soo diray iyo gaarigii, wuxuu igu yeedha Hurre. Allah yarxamo. Markaasuu yidhi, waxaa doonaya dhiiskaa doonaya Hurre.
Dhiisaa ku doonaya.
Dhiiskaa ku doonaya. Markaas wuu gabadhiisii oo qabo markaa ayaa loo yimi. Wuu hurdaa bay ku tiri. Markaasay ku yidhaha, dhiisigii baa doonaya. Markaasay halkan isagaa ka dhiisiya. Halkan gurigan.
Isagaa ka dhiisaya.
Isagaa ka dhiisiya.
Gabadha waa tidhi.
Gabadhii waa tidhi.
Gabadha waa libaaxad hayde. Haye.
Halkan gurigan isagaa ka dhiisiya bay tiri. Habtidii bay ahayd. Habtidii bay ahayd. Marka adigu saasuu ku socday bahalkii.